Gudaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda Laasacaanood, waxaa ka socda waxaan caadi ahayn. Midowgii musharaxiinta madaxtinimada maamul goboleedka Waqooyi Bari habeennimadii xalay waxay soo saareen war. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa doorashada halkaa ka dhacda inuu ku soo baxo Firdhiye. La dhegaysan waayey mucaaradkii, loo joojin waayey. Maxay dhalin kartaa? Maxayse keeni kartaa? Maxaase ka jira gudaha Laasacaanood, gaar ahaan qodobka ku saabsan doorashada maamul goboleedka Waqooyi Bari? Waxaan kula wadaagayaa xogahaas oo faahfaahsan. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu guulaystay dhammaystirka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa la sameeyey tirada xildhibaanada oo la isku fahmay. Si lamida waxaa la isku fahmay xaduudaha dastuurka iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaana loo ballamay in la aado doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa sharaxan rag badan oo siyaasiyiina, magac iyo mansabna ku dhex leh bulshaweynta Waqooyi Bari. Waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan. Si lamida waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif oo tiir iyo tacab geliyey dhismaha kana qayb qaatay halgankii maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyo musharaxiin kale oo fara badan. Habeennimadii xalay ayay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas waxay ku qaadaceen kagana hor yimaadeen qaabka loo dhisayo ama loo qabanayo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxayna soo saareen qodobo dhowr ah. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in yacni la dhegaysan waayey, la maqli waayey, si lamida aan talo laga siin dhismaha guddiga ansixinta xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo hubintaba. Si lamida waxay sheegeen inaan laga talagelin dhismaha guddigaas. Waxaa cad oo weliba muuqata, ayay dhaheen, in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh uu ka shaqaynayo dana gaar ah iyo musharax gaara oo uu wato oo uu rabo inuu ku soo baxo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba markaa laba qodob ayaan in la wadaagayaa. Waa midda koobaade, maxay dhalin kartaa in aan laga talagelin, la dhegaysan musharaxiintii madaxtinimada, sidaas si lamida loo campaign garaynayo musharax gaara, sidaas si lamida loo abaabulayo inuu ku soo baxo? Maxay keeni kartaa? Waa qodobka labaadee, maxaa kalifay ama keenay ama suurageliyey in doorashadii dhammaydba dowladdu ay gacan ku qabato? Yacni aan la tixgelin bulshadii, aan la tixgelin qaybihii kala duwanaa. Soo dhawaada. Waa midda koobaade, maamul goboleedkan waa cusub yaha. Horey waxa uu ahaa kumeel gaar, waxa uuna watay magaca maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa dhacday in la isku yimaado oo la isku keeno beelo badan oo kala degan gobolka Sanaag iyo Sool iyo Cayn qayb ka mid ah ama Togdheer. Dadkaasi waa Warsangeli, waa qabiilo kale iyo Dhulbahante. Markii la mideeyey waxaa suuro gashay in calankii la bedelo oo la keeno calan ay ku midaysan yihiin Warsangeli iyo Dhulbahante. Si lamida waxaa suurta gashay in la bedelo magacii maamulka lagana dhigo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulkaas marka curdankaa, ninka maanta isku dayaya in doorashadiisa uu gacan bidixeeyo, si lamida aan laga talagelin, si lamida aan qorshe loo samayn, si lamida waxa lagu qanacsan yahay aan la abuurin, waa maamul ku bilowday isqabsi iyo iska hor imaad awali ah. Sababtoo ah waxaa laga rabay doorasho saxan oo siman. Si lamida waxaa laga rabay doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Si lamida waxaa la rabay doorasho qof kasta wixii ka soo baxa uu ku qancayo, raallina uu ka yahay, halkaasna uu uga baxayo, hadduu guulaystana guulaysay, hadduu guuldaraystana uu ku qanco. Laakiin waxaa muuqata In loo joojin waayey, taasina waxay magac xumo iyo mansab xumo ku tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari oo la aas-aasay oo aan jirinba wax ka badan dhowr bilood. Waa midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadataa musharax gaara, waana ninka hadda xilka ku fadhiya. Waxaa lagu magacaabaa Cabdilqaadir Firdhiye. Kama hadlayo wuxuu qabtay, kama hadlayo ma mudan yahay, kama hadlayo waxyaalahaas. Balse Firdhiye in dowladdu wadato ceeb maaha, caysa maaha. Balse waxaa ceeba, waxaa sacay ah in guddigii hubinta xildhibaanadaba nin gaara loo xiro, si la mid a xulashadii xildhibaanada ayadana si gaara loo xulo, si la mida siyaasadiiba ay ku jaango-naato nin baan wadanaa oo dhisaynaa, waxaan u joojinayno iyo waxaan maqlayno midna ma jirto. Musharaxiintaani xalay waxay ka hadleen doorkii bulshada oo maqan, waxay ka hadleen doorkii dhaqanka oo maqan, waxay ka hadleen doorkii talageliyada oo maqan, waxay ka hadleen doorasho nin afduuban oo la qabanayo. Waxay sheegeen in Firdhiyo dowladdu wadato, asagana dhisayso, sidaasna uu qorshuu yahay. Habeennimada caaway ayuu ku dhawaaqayaa Firdhiya inuu yahay musharax. Xafladiisiina waxay ka dhacaysaa magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Balse waa magac xumo, waana mansab xumo, waa xurmadaro in qaabka noocaasa la maro. Doorasho siman oo loo dhan yahay oo qof kasta ku qancayo ayaan waan ugu baaqayaa bulsho weynta maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tusaale, haddii nin cidi wadato oo uu soo baxo, maxay noqonaysaa? Markii horena maamulka daaha dabadiisaba lagu tukobayay ul. Waxaa soo baxaysa kuma qanacsanin, waxaa soo baxaysa kamid maahin, waxaa soo baxaysa shuqul kuma lihin, waxaa soo baxaysa ninkii doortay u taallaa. Halkaasna waxaa ka dhalan karta qabiilo horay midnimo loogu yeelay, loo aasaasay xildhibaano, loo qaybiyey wax qaybsi, inay gadoodaan oo ka baxaan maamulka. Musharaxiintan hadalkoodu ma ahan wax qaldan, bilse waa sax. Doorasho nin loo hogaaminayo, Firdhiyana loo wado inuu kusoo baxana laga shaqaynayo, maahan doorasho anfacaysa kuna fiican maamulka curdanka ah ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Muuqaalkan fogaya, meel fiicanna gaarsiiya. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culumada, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.